You're fine. You will not get deported.
Uko sawa, unaruhusiwa kuishi, hakuna atakayekurudisha kwenu.
Nin kastoo Soomaali ku kooyayna hataa madaxweynaha tarxiila doonyo.
No! Hey, go back! No! Hey, no! Go back! Go! Go!
Hataa dhalinyaro fara badan oo Soomaali Bantu anaga kasaana ayaa ka mid ahaayeen kuwa madaxweyne Trump ay tiska dhiyan amaba dabantiska dhiyan.
No, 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 bro. Then this dude here, man, I'm already rich. I don't need this shit, man. Come on, bro.
Maxkamad ayaa wareegta sasaarti, taasoo ayada ka sheegtay in dadka haddii markaas la qabqabsado oo isla horba ayaga lanka tarxiilayna in xaquuqtiyo la siiyoway si dib ayaga lan fasaxo.
Like, let me go.
You're not running the show here.
I'm not telling you I'm running the show. I'm asking you to let me go. Like, she don't have to keep holding me.
If you would just relax and take a deep breath.
She don't I'm trying to.
You're not.
You keep touching me. Y'all keep touching me like I'm not already in handcuffs.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijyadeena anaga siinka targalni. Maantana maysin la wadaagani haddii Ilaahay raalli ka nagado madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, oo inta badan caalamka isha ka haayaan sidii asaga xafiiskan la wareegi, ballanqaadyadii asaga qaaday oo markaasay fuliyey, kuwaas oo ka mid ah in asaga dadka tarxiila doonyo. Dadyow fara badana tarxiilay, dadyow fara badanna weli ka raadrooga. Hase ahaatee dadka bulshada Soomaaliyeed ayaa may hadalhaayaan in nin kastoo Soomaali ku kooyayna hataa madaxweynaha tarxiila doonyo, taasoo dadka qaarsho han fahansanayna ciddii si toos lan tarxiilo iyo kuwa tarxiilka an quseeyaynaba. Haddaba barnaamijkan ayaa kiinka faahfaahiye daqiiqadooyinka soo socdan. Diyaargalow ahaaw iyo dadka naftarsho la tarxiiloyan qaarsho aran fayla sambati oo dadka qaarjona hanka warhaayayna inkala soco barnaamijka. Barnaamijka intii anaga an gudagalna inkala saliya xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aadaa mahadsanta. Dadka qaarsho ayaa malaysiyan nin walbow hataa citizen ay ama dalka Maraykanka soo galooti, maadaama la dhahi hataa kuwa qaxootiyilmada ayaga ku kooyan la tarxiiloy in ayagana ka jiraan. Horta dadka la tarxiiloy ayaa ayan kuwa markaasay sharci an haysadayna wadankana si sharci ayagasan ka galna. Hase ahaatee dadkaasay oo naftarshabo sharci kale yaa lan ogolaaday, sidii anaga hadalada ka heli, sharcigaasoo la dhahaw TPS oo an taaganta Temporary Protected Status, kaasoo si ka meel gaara qofka soo galootiga an ka socdow. Sharcigaasoo madaxweynaha naftarshaba daaqada ka saaray. Dadka Maraykanka kuwayan qaxootinimada kasagalan oo intaasoo sana deganyan ayaa badansho aaminsanyan in madaxweyne Trumpta tarxiilo doonyo, maadaama ay arageen qaarsho in lakasay qabqabsadooy magaalada dhatiyo. Haddaba arrintaasi markii bulshada aragan ayaa qaarsho guruubyada iskashaldadaro galen in arrintan an haysadanba ina ayada run at.
Kama uko hapa na we ni mkimbizi
And you're not a U.S. citizen,
hujawa raia wa Marekani,
you are fine. You will not get deported.
Uko sawa, unaruhusiwa kuishi, hakuna atakayekurudisha kwenu.
Officer Ramadan is like a brother to me.
Huyu ofisa Ramadhani kwangu ni ndugu, tuko ndugu.
He came here under refugee status just like you.
Alikuja hapa akiwa mkimbizi kama wewe.
He worked hard and got his citizenship.
Akafanya kazi, kaendelea mpaka akapata uraia.
He became a police officer.
Akaendelea mpaka akawa polisi.
He is serving his community.
Na sasa anatumika, anahudumu katika jamii yetu hii.
There's no difference.
Hakuna tofauti kati ya wewe na yeye.
Okay?
Ndio.
Okay. If someone is here undocumented,
Kama yupo mtu ambaye hana vitambulisho,
we're not out looking for those people, and ICE is not out looking for those people.
Sisi hatuwatafuti, hatuwawinde, wala hiyo ofisi ya immigration haiwatafuti hata kidogo.
The people that are being deported now are coming from jail. They did something wrong and they're getting deported.
Watu ambao wako hatarini, katika hatari ya kurudishwa kwao ni wale ambao wamefungwa kwa kufanya makosa makubwa na wako gerezani. Hao ndio wanaondolewa katika gereza na kurudishwa kwao.
This is America.
Hii ni Marekani.
You still have rights whether you're a citizen or not.
Mna haki zenu hata kama hamjapata uraia.
For me to talk to someone, I have to have a reason.
Mimi kumsemesha mtu lazima niwe na sababu za kumsemesha.
Okay? I have to feel that they are connected to a crime some way.
Ni kama najua labda nahisi kwamba kuna makosa makubwa alifanya.
I can't look at him and say he's a criminal.
Siwezi
Dadka Maraykanka kuwa sharciyada haysadan mal tarxiilo karo. Xaq iyo aan leeyan in ayaga muwaadiniinta Maraykanka hadday balonkukoy oo aan dhaladen ka mid ahaadan. Xaq ayaa aan leeyan in ayaga degnaadan. Xaq ayaa aan leeyan sidii hadday ayaga caadadiyo ahayti ka degnaayan waddanka in ayaga ka degnaadan. Hasii ahaatee, dadka targetka madaxweyne Trump an ay iyo aan ku horeeyan kuwa dambiilayaasha ayan, dadka oo derbiyada kasoo boodan oo soo galootiga ee waddanka Maraykanka kuwan ayaa unka horeeyan kuwa markaasay la tarxiilow, sida aniga bilow asiga markii xafiiska la wareegay ka aragnay ilaa iyo maanta. Ciidamo gaar ayaa jiraan oo la dhaho magaasho ICE, kuwaasoo aan taagan yan in ay qabqabsadaan kuwa markaasay dambiilayaasha ah oo ka dhex dhuumadooyan shacabka dalka Maraykanka. Beri dambe ayaa Maraykanka may iska bedelaytay sidii iyo wadamada Afrika oo kale. Adagoo baawur iska wadoytaya may aragaasa inaa kuwa qolo oo shufta amal wadada inta kingalan iyo rasaas iyo wal noocaasay koosa furaayan. Ka bacdan haddii ada koodhiido habadda sidaas basa Allah ka dhimatay, wixii ada haysatanana koo dhacayan. Taasoo madaxweynaha fajac weyn kanagati intii asaga ololaha doorashada ka jiraay ka kalaftiina in asaga go'aanka deero in dadkan wadanka horta koowti ka masaafuri doonya waa dadka dambiilayaasha ah. Waayo dadka wadanka roogan badansho sharci ku kooyan, nidaamya ku kooyan, nidaamkaasoo nin walbo ogsan yahay rotation mare. Base kuwan laakiin darbiyada kasoo booden sharciga wadanka Maraykanka iyaala ma ogsanyan. Tababar oo markaas ayaga lasasiin maba jirto, ilan nidaam iyo sharciyada dadka kaseedan maba ogsanyan soo maha. Sidii ayaga wadamada markaasay degnaayeen ahaayeen ayaa meelan umaleeyaan tii ayaa meela ka bilaabeen. Taas ayaa ka kalaftiya la sheegay madaxweyne Trump in horta markii inka horeyta dadkan asaga diiradda saaro. Lama aysan nagada doonya laleeyahay madaxweyne Trump kuwa markaasay oo green card kale haysadan oo wadanka Maraykanka daroogistayaalka ka eyan, gangistarada ka eyan, kuwa markaasay isxabadeeyaan ama kuwa mar walbo dembiyada foosha xun ee wadanka dhatis ku suubiyaan, kuwaas hataa haddii ayaga ku kooyan si sharci ah ayaa madaxweyne Trump ballanka qaadi in ayaga tarxiilo doonya oo wadamadii oo kashalnaba doonya. Sidii muddiyadii asaga horey basaxaayay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed, hataa dhalinyaro fara badan oo Soomaali Bantu anaga kasaana ayaa ka mid ahaayeen kuwa madaxweyne Trump ay tiska dhiyan amaba dabantiska dhiyan, kuwaasoo maanta ku sugan wadamada Africa. Hase ahaatee, madaxweyne Trump ayaa haddana ballanka qaaday in kuwa noocaas oo kale oo wadanka ku sugan yahan in sidaas oo kale tarxiilo doonya, taasoo dhalinyartayna damba ananka jirayn in ayaga wadankii baahada hayd ayagoo ilmi yar yar ayan lakasaloroori. Haddana nasiib dari ka eta markii ayaga wadanka Maraykanka seedan ayagoo meeli laka fadaayo mustaqbalsho ayaga ku toosiyan oo in si fudud wadankii lankasa tarxiilo lakanago dalkii hadday asalyo kasa jiideen. Hase ahaatee, dad kale ayaa jiraan haddana sidii wararka anaga ka heloyna Isniinta lasa dhaafi ayaa ambabahi wakiilka arrimaha socdaalka ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa madaxweynaha El Salvador kula kulami Isniinta lasa dhaafay in asaga dhibaatada dadka shacabka Maraykanka ka haysadan in wadanjasan masaafuri koraadayan. Madaxweynahaas iyo wakiilka Maraykanka oo dowladda Trump ka saabsanya ayaa wada hadaleen dadka Maraykanka citizenka eyan oo dembiilayaasha waaweyn ka galeen waddanka in haddii wixii ka dambeeyey ayaga u ogolaada doonyan in wadansho lansa masaafuriyo, taasoo welishe adduunka lanka aragna, balse hadda iyo wixii ka dambeeyey maamulka Trump bilaawa doonya. Arrintan ayaa dadka qaarshohanka warhayayna dadka inta badan waddanka Maraykanka andhaladen citizenka eyan dembiyada ka galayan ee waddanka ayaa masiibo weyn kanagadaasa, ayadoo waddanka Maraykanka dadka lanka adaadi koraan, balse halka waddanka El Salvador haddii la jeeyo dhibaatooyin fara badan kala kulumi doonadaan. Madaxweynaha waddankaas ayaa dhahi.
Nin walbow waddan walbow
You've never been slipped in your car before. I'm sure you haven't. So
oo waddanka Maraykanka siinka dhawooy
I'm not telling you I'm running the show. I'm asking you to let me go.
in anaga waddankayna ama xabsiyada waddankayna kiyaalan in anaga kaxayno, kadibna sidii idinka dhibka siinka yaraado.
Like,
Dhanka kale, dhallinyaratayna ayaa dadka qaarsho aan haysadayna sharciyada waddanka Maraykanka oo citizenka lankasaw, halka keli ayaga haysadan kaarka alienka ama balankasaw green cardka, kaasoo madaxweyne Trump haddii adag kaarkaas le ada haysato oo dembiyadan culculus asaga koo arago oo dara doonadaw dadkan la masaafuriyooyo oo laka tarxilo ee waddanka Maraykanka. Dhanka kalena, ciidamada ICE-ka oo dadka xilsaaranyan aruuriyaayan soo galootiga ee dalka Maraykanka ayaa sheegan in xabsisho tandhaaf dad ayaga ankaxaayan, kuwaasoo ayaga kasaqabqabsadan gobolada ee dalka Maraykanka. Maxkamad ayaa wareegta sasaarti, taasoo ayada ka sheegtay in dadka haddii markaas la qabqabsado oo isla horba ayaga lanka tarxiilayna in xaquuqtiyo la siiyoway si dib ayaga lanfasaxo, taasoo dadka la qabqabsadooy fursad un ata, balse macnishe ma eh in dadkaasayto laiska dhaafi, balse dadkaasi ayaa si kameel gaar ayaga waddanka lanka fasaxe, ayadoo dhaqdhaqaaqyaasho lala socdow oo saacadda markaasay qofka dambiilaha ah gacanta lankihiro amaba lugto, sidii ayaga aan kula socdaan meel walbo asaga marooyo qofkaas. Dadka soo galootiga ayaa tira buux ka nagadan xabsiyada ciidamada dadkase qabqabsadooyan in lanka targali ilaa iyo 40,000 oo qof bini'aadan in la geli karo. Haddana sidaas ayadoo ata iyo bubuuxsimina la sheegi, taasoo hadda ayaga dadkii laga qabsadaayay ka tarbadadan laiska dhahi bal ilaa iyo amar damba wadankin iskiga naqnaqada, laakiin siinkas wardoonane, taasoo ayadanana faa'iida weyn ata, waayo haddii ada laka qabado ayaa fursad la keensiyayna ahay in ada aadayasin sheegay ama walaalkeesin sheegay ama naagtay arrintan moogsanto ciidamadaasoo faa'iidan ata meel alla meeli ada roogta leh koo qabadayan, kadibnana koo tarxiileen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadalooshe mar walbo iska soo dabadhiyooyan, ayadoo lan ogayna saacadahaas socdan amaba maalmahaas socdan wal ala wali iska bedelo doonya. Qof walbow ayaa anagana anka baaqan in asaga iska badanaado sidii aramahanayto asaga aan la socdo. Wixii kusu kordhiisamo kanaalkayna ayaa ka daawada doontaan. Aadan ka maasantan faafiya bulshada deersiya sidii ayaga la socdaan. Amaanaala.
What a mess.